Deegaankeena, waddankeena, waddankeena.
Maya, cid noo dirsata ma jirto, nafteenaana dirte. Ka wadani ahaan anaga waddankan waa u dhalanay, magaaladeena waaye. Markaan magaalooyinka kala tagno, waxaa rabnaa inaan dhihi karno magaaladeena saan iyo saan waaye. Inna lagu caaya ma rabno. Labiskeena ay ka mid tahay. Qof hadduu gaari wasaqaysan wato ama uu dhar wasaqaysan wato, waa lagu caynaa, soo maa? Saas si lamid ah magaalada anaga muraayadeena tahay, waana muraayada ka dhex muuqanayna Muqdisho. Marka waxaa ugu talagalnay dhalinyaro ahaan inaan iskilqaano maahane, cidna dirsatay iyo cid wax noo qaba dhahday habeeraatay.
Markaa arkay, waxaan arkay qorrax soo baxaysa, iftiin nololeed oo dadnimo. Shalay markaan fiirsanayey Donald Trump oo dhahay Soomaalidu wasaq waay, kuwan waa kuwii ergiisa nadiifi lahaa, carabkiisa cadayga ku dhaqi lahaa, Ilaahay idankiisa.
Aad iyo aad runtii waxaa maanta sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan ku suganahay xeebta Liido si aan qayb uga noqdo ololaha nadiifinta deegaanka iyo xeebaha. Runtii ololahan oo ah olole aad muhiim ugu ah bulshadeenna. Waxaa sharaf ii ah in dhallinyaro badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed runtii ay ka qayb qaadanayaan. Waayahan dambena ololaha uu noqday runtii mid si weyn ugu baahay dalka oo idil, gaar ahaan caasimadda. Aadaan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno ololahan. Wuxuuna dareensiinayaa oo mar walbana tusinayaa lahaansho dalkeena inaan leenahay.
Markaan arkay wiiggii hadda lasoo dhaafa dhallinyaradu waxay samaynayso oo maaragtay aad qulubteeda u soo jiiteen, ilaa waddan waxaan deganaa 38 sano dhallinyaradu qaali ka tahay oo waddankooda number one u tahay. Markaan arkay, waxaan arkay qorrax soo baxaysa, iftiin nololeed oo dadnimo. Shalay markaan fiirsanayey Donald Trump oo dhahay Soomaalidu wasaq waay, kuwan waa kuwii ergiisa nadiifi lahaa, carabkiisa cadayga ku dhaqi lahaa. Ilaahay idankiisa waxaa la heli doonaa magaalo kasta, maamul goboleed kasta, dhallinyaro midowda, dalkooda nadiifsadaan, dhisaan, dhallinyaro aqoon leh. Dowladdana waxaan rajaynaa wiilal iyo gabdhaba in la garab istaago.
Horta ololahan wuxuu ku bilowday anaa xanaaqay, anoo maalin muuqaal iska daawana tio iska joogo. Awalkana horta la yaabana markaa waddamankaas tago quruxdoodii iyo magaalooyinkooda iyo nadiifka iyo nidaamka socdo. Haddana markaa inta iska imaado anoo sida iskaga aamusan, iska sabarsan, horta waxa wax weligood igu jiray ahaayeen. Laakiin waxa igu kiciyey waxay ahaayeen, waxaa arkay dad qola caddaana inta keenay. Waxay ka ahayd, ma aqaani, Soomaalinimada maa ku yar, Oromo Soomaali barata miyaa, wax kale maa jiro, waa fahmi waaye. Qolo waxaa jirta qola caddaana inta keeneen, qashin iyo raf iyo wasaq iyo waxaa loo adkeysan karin oo ura ayadoo tahay. Qolo Soomaali keentaa jirto, dad caddaanay keeneen. Dadka caddaanka ah waxaa dareemoyaa inay waxaan dhibsanooyiin, laakiin waxaa arkoyaa waxay isdhooyin ani saas dhawa, waxaas dhan waxaan waxay isdhooyin naagtaan iyo waxaan waddanka aa joogto culture-kooda waaye, way isku xishoonaysaa maadaama waddankeeda aysan joogin. Marka ani ahaan korka ay xanuunay, waa u adkeysay waay. Marka waxaa go'aansaday waxaan aninka dhalinyar ahaan qof ka hadlay maadaama uusan jirin qof dhalinyaro codkiisa meel dheer gaaraya, maadaama shaqadeena aani bilaabo oo aan dhaho waryaada kaca, dhiig isku kaca. Maalin kasta horta ciyaal Xamar dabaale maatiin, magaalo weyn haystiin, badad waaweyn haysatiin, waxayna aan nadiifsano. Sida horta Allah ku bilaabnay. Anaan maalinta koowaad muuqaal ka soo duubay. Markaa muuqaal ka soo duubana, waxaa jirta dhalinyaro is aruursato, group samaysato oo dhahday annaga kaama harno, ma bilowday haa wax noo hadla leele eembo. Sidii dhalinyarada iskaashi u baxsadeen, group ay samaysteen, way igu soo xireen, groupkii soo wada raacnay. Intaa maalin maalinta muuqaalka soo dhigay, maalinteeda labaad shaqaa inta ka bilaabnay.
Shaqada markaa bilaabeynana way nala fududeed. Waxaa isdhehaynay meeshaan haddaa qashimankaa waxaan ka aruurisa, horta way cusleed aragti ahaan, laakiin qashin ilaa nus qarni inta lagu daadinayo inuu yahay ma ka warhaynin, aragti badanna kama aanay haysan. Laakiin shaqada markaa bilaawna kadib waxaa ogaanay waxaan haddaa wax walba sameyna xataa gaariyaasha weynaha xataa inay dhib ku noqotay, laakiin ma ka harayna ilaa aan nadiifino.
Runtii ololaha maanta waxay ku beegneed toddobaadkii 227aad, ku dhowaad 5 sano iskax u qabsee oo ka tarjumayso in aan bilicdii xeebta Liido aan dib u soo celino, oo aan shumac aan halkan ka shidnay oo dhammaan ku fifay maxaa la degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya. Yacni inay bulshadii ay dareemaan maanta ahmiyadda ay leedahay nadaafadda, qayb weyn aan ka ahayn wacyigelin aan soo wadnay 5 sano, in maanta ay dhallinyarada inay bilaabeen inay xaafadahooda iyo meelaha danta guud ay nadiifiyaan, weliba isku xujaystaan, waa wax aad noo farxad gelinaya. Shalay markaan bilaabaynay lix qof ayaan ku bilaabnay, maanta boqolaal qof ayaan gaaraynaa. Fariinta ugu weyn aan dirayna waxay tahay cid walbaba, qof walba doorkiisa sida oo bulshada kaga aadan u qaadan lahay. Bulshada wax haddaa aragta dhowr milyan oo qof magaaladan ku nool, hadduu qof walba wax tuuro qof nadiifi karta ma leh. Laakiin bulshada hadday doorkeeda qaataan, ay dhaqankooda ay bartaan, intay qashin tuuri lahaayeen inay qashin qaadaan, ay wacyigooda sare u qaadaan, qaarkoodna ay sameeyaan meelihii qashinka lagu ridi lahaay, wacyigelinta sare loo qaado oo door weyn ka qaadana bulshadeena.
Aniga maanta waxay iga dhigan tahay hortii mar walba oo imaadaa jimco walbana daa inay noo tahay. Aad iyo aad ugu faraxsanaa wadankii inaa quruxsado, xeebtii lagu damaashaadayo, dadaa u imaanayaan dalxiis, xeebtii oo qurux badan, hadda sawiraana la iskaga qaadaa. Waxaasna waxaas dhihi karnaa Ilaahi subxaana watacaala kaskoo sababa unahan, ma fahantay, inaan wadanka qurxino oo maanta qashinkii caagta hadda haweenka oo kale waa lagu caweystinaa, waa lagu baashaalaa, suuxii imaanaa, qashinkii wixii lagu tutuuraa laga qaadaa, ma fahantay. Qof lacag ma nagu siiyo, anagaas xilqaana iskaa wax u qabsan lahaa barnaamijkan.
Wiilal iyo gabdhaba in la garab istaago, waxbarasho loo diro. Soomaaliya ciidamada besay u dirtaa tababar, ragga siyaasadda kuwaan mustaqbalka in la diro waa si biri waddanka ay u hantaan, si biri uga baxna dullinimada maaragta dadka nacaynaya. Maraykanku uu leeyahay Soomaali tuuga waa tuuga adduunka jira ugu weyn Maraykan waa. Waa ogtihiin waddamuu qabsaday, yacni ooyal awgiis uu soo baartay madaxweynihii oo qaawan uu la tegey. Annagu dad ma aana dhicin, waa fahantaan maleyna, laakiin wax walba waxaan uga jawaabi karnaa waddankeena inaan saan ka dhiganno. Waayeelkuna kama dhigi karaan, dhallinyarada besa ka dhigi karta. Marka anigu waa imid waddanka, sanadii baraan joogay, waxaan raadin jiray ubaxaanoo midooba, waa dhex taaganahay, ballan Ilaahay waayo. Maal iyo moolba inaan la garab istaagaan rabaa, inaan u sacbiyaan rabaa, kor u socdo, kor u socdo.
Waa mahadsan tahay. Saad u jeedid, isbuucii labaadaan ku jirnaa xeebtan oo ay hogaaminayaan shaqadan. Horta muddo badanaan soo wadnay xaafadaha, meelaha istiraatiijiga ah, luuqyada dhammaan. Waxaan ahayn maamul la dagaala qashinka. Marka xeebtan dhowr maraa soo galnay, inkastoo oo tabarteena iska yareed, dhowr maraa soo galnay, waa kusoo laalaabanay. Maantana Ilaahay waxaa noo soo diray dhalinyartan oo ku dhiiraday isxilqaan iyo qalbi, macnaha waddan jeceel kusoo galay meeshaan. Marka dareenkii shalay aan qabnayaa dib noogu soo laabtay. Sidaas daraaddeed dhalinyartan anagoo ka faa'iidaysanayna dareenkooda iyo xooggooda, waxaan ku khasbanaanay maamul ahaan inaan garab istaagno, aan amniga aan kala shaqeyno, in oo gawaarida qashinka qaada kala shaqeyno, aan anagana goobjoog ka ahaano, aan la shaqeynaba, aan xafiiskeena iska tegin oo aan dhahnin dhalinyartan iyaga ha shaqeeyaan aan dhihin, anaga la joogno, anagoo awoodna inaan tiim hoose usoo dirno. Haddana waxaan jeclaysan inay si ay dhiirigelin ay u helaan inaan aniga la joogo weli khaasatan. Marka dhalinyartan waa mahad celinaynaa, cid kastoo ka qayb qaadanayso waa u mahad celinaynaa.
Horta mar walba waa ku kalsoonaa in shaqadan hadda heerkay taagantahay iyo heer ka weyn ba inay gaari doonto, waana rabay inay gaarto. Soomaaliya aqaanaa, dadkaa ka dhashta aqaanaa, qof walbana dadkiisu wuu yaqaanaa. Waxaan waa la dhibsanooyaa, laakiin iyo waa la isku ririixoyaa macnaha. Laakiin qof hadduu wixii bilaabo indho u noqdo, bulshada dhinacyadeeda kala duwan way bilaabeen. Dhalinyaro ahaan iyo bulshada aan ku noolnahay ahaan ma ku baraarugsana qashinka inay iska fogeeyaan bataatanbo. Heer waxaa lasoo maray qofka qashinka marka laga qaado ku dhaha qashin maa qaadaysaa, haa mashruuca kusoo qaadatay lacagta keene, hadda gurigiisa qashin laga qaadaya. Heerkaasaa lasoo maray. Haddana waa aragtaa heer waxaa la taagan yahay qashinkii nadaafadda wax laisku riix ay ahayn, wax laisku caay ahayn, wax laisku ceebay ay ahayn, oo shaqo iyo dan loo arkay. Maya, cid noo dirsata ma jirto, nafteenaana dirtay. Ka wadani ahaan anaga waddankan waan u dhalanay, magaaladeeni waaye. Markaan magaalooyinka kala tagno waxaan rabnaa inaan dhihi karno magaaladeena saan iyo saan waaye, inna lagu caayo ma rabno. Labiskeeni ka mid tahay. Qof hadduu gaari wasaqaysan wato ama uu dhar wasaqaysan wato waa lagu caynaa, soo maa? Saas si lamid ah magaalada anaga muraayadeena tahay, waana muraayada ka dhex muuqanayna Muqdisho. Marka waxaa ugu talagalnay dhalinyaro ahaan inaan iskilqaano maahane, cidna dirsatay iyo cid wax noo qaba dhahday haweeraatay ma jirto.
Dalkeen u baahan yahay, muhiim ay tahay inuu qayb ka noqdo dadaalkan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in dadka oo idil ay u soo wada baxaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nadiifinta deegaankooda. Nadaafadda deegaanka adigay kaa bilaabataa, gurigaagay ka bilaabataa, xaafadaaday ka bilaabataa, xeebtay ka bilaabataa. Meel walba oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa loo baahan yahay in laga dareemo lahaanshahaas iyo ka qaybgalkaas ee runtii isxilqaanka ah ee aan cidna, maxaan ku rahdaa, si gaara noogu taageeraynin, laakiin dalkeena innaga aan ku taageerayno. Marka qof walba oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah waxaa ku filan hal saac ama nusu saac uu dalkiisa siiyo oo uu qayb ka noqdo nadiifinta deegaankiisa, taasoo runtii dad badan oo Soomaaliyeedna maanta runtii ay baahi weyn u qabaan. Waxyaabaha dadkeena ay ugu baahida qabaanayna ka mid tahay nadaafaddu. Waa caafimaad, waa badqabka bulshadeenna. Waxay runtii ka hortagtaa cudurro badan oo dadkeenna saameyn ba'an ku leh. Marka waxaan aad u dhiirigelinaynaa oo aad u bogaadinaynaa in qof walba ololahan uu qayb ka noqdo, isla markaana aan laga xigin dadaalkaasna, maxaan ku rahdaa, aan si midaysan uga wada qayb qaadano, gaar ahaan weliba dhallinyarada. Si gaar waxaan ugu dhiirigelinaynaa lahaanshaha dalka idinkoo dareemaayo, maadaama aynu nahay 75% bulshadan, in aan ololahan si mug weyn leh uga qayb qaadano.
Wallaahi in adeero, meeshaan markaan fiiriyey si horta meeshaan kalluunkaan anigu imaan jiray, wiil kasta malaa ka soo doonan jiray. Meeshaan masaajidkan ku lugay jiray, buurta waa fuuli jiray. Urka ka soo urayey malaaga madaxyadiisa iyo kalluunka waxa yaalla ma malay kartid. Adduunkana waa meesha ugu qurxoon. Meeshaan waxaan ku tali lahaa, maadaama dhallinyaradu saan ka dhigtay, inay noqoto loogadii dhallinyarada, meel laga dhiso oo meeting pointiya, meel dhallinyarada ku kulmaan, xafiis looga furo, la yidhaha shaqo abuur ama fikrad ama xisbikoodaba dhallinyarada xafiiskiisa meeshaan laga furo, oo xisbiga sinaanta dhallinyarada oo dumar iyo ragba, maadaama gabdho badan oo active ku jiraan dhallinyaradan, oo gabadha xidigta la leeyahay aan markasta isoo jiidato, waa gabadha awgeed meeshaan la imid. Soomaaliyana waxa dhibkana haystaa waxa waaye gabdhaha dhanaa ilowna, environmentigana waa hilmaanay. Waa labada adduunka ugu qaalisan. Waxaan nahay waddan gacan la gacantii dumarka dhanaa naga go'an. Marka gabdhaheenna aan ka faa'iidaysano, siyaasadda ha lagu daro, dadka lala tashada ha lala daro. Energyga gabdhaha ku jira ragga kuma jiro. Marka environmentigana aan nadiifsano. 2 sano kadib Maraykanka iyagoo turistaha noo imaanaya, intaan lacagta uga qaadayna xeebaheena dhan aan nadiifsanno, nabadgelyana aan keenno, gabdhahana hormood aan ka dhiganno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhallinyarada, tahriibka dhaafa. Dalku waa dalkiinnii, adinkaa iskale. Isku daya dalkan inaa adinku hanataan, inaa awooddiisa la wareegtaan, inaa waddanka dhan gacantiinna uu soo galo. Maalinkaasna saddex midba ilaawa: qabiil, corruption iyo tuugsasho. Saddexdaa waxaa ku beddelataan midnimo, cadaalad iyo sinaan. Saddexdaa ku beddesha, midooba. Waa idin ducaynaynaa.
Horta in caqabad inaa la kulmaa wax kastoo bilaabaya waa ogaa, laakiin dadka shaqada loo qabanaya caqabad lagala kulmaa misdhehni. Dadka xaafadan degan, reer Xamarweyne, siiba kawaanka iyo dadka meelahan degan, dadka xaafadan wasaqeeye waa ayaga. Sababtaa ku dhahday dheh, xaafadan shaqaa ka wadnay, meeshaan farkeetooyin wadnaa, dadaa ku dhex jiro, wax lacag ku siiya ma lahan, xataa biyina looma keeno. Waa iska shaqada annagana shaqadan iska wadano. Way jiraan dad wanaagsan, laakiin waxaa jira dad gaari gacyaan inta qashin kusoo qaada, dadkii saan farkeetooyin wato hoos foorsanayo, dhabarka qashinka uga shubaayo. Marka qofkii bursatida idhaahdeed, war waxa maxaa kaa qaldanna, caaytii ugu xumeed oo qof bini aadan oo islaam oo iimaan leh uusan sheegi karin kugu caynaayo. Marka caqabad ugu koowaad waxaa kala kulmay dadka xaafadda. Qaar xataa iska tuuriyatamayo, qaar iska caaytamayo, qaar qashin kugu soo kordaadin adoo shaqadii haayo. Marka caqabad ugu weyneed ba xaafadda kala kulanay markii wax kale laga soo tago. Awal shaqada markaa bilaabeynay ma jirin wax support ah iyo qofna garab siiyo naga caawi shaqadan, laakiin shaqada markaa aragnay, markii dadka arkay inaan ka joogsanaynin oo ku mitideeno oo socono. Horta waxaan ku markaa bilaaban xiis xiisaa loo maleynaya iyo dad iska views raadsanaya, dad iska qaylinaya iyo waxaasaa loo maleynaya. Laakiin dadka markay arkeen waxa inaan ka hareynin ee shaqa naga tahay ee naga go'an tahay, dad waxaa jira dhahay, dee waxaan intaan naqaano way dhaaftee, na geliya anagana, ama shirkadaha noqdaan ama isbitaalaha noqdaan ama dhalinyarada noocyadeeda kala duwan oo awal iska jiifay. Dhalinyaro waxaa jirta noo imaata shaqada markaa bilaaban dheheen, niyo haysdaalinina, meeshaan wax ma laga qabanayo dhahayna jiro. Haddana way nala shaqeeyaan, shaqadii dhinac nagala wadaan. Marka taas waxay ku tusay in dhalinyarada kuway u maleynayaan wax iska micnaa daraa, laakiin hadday ogaadeen ayna diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan.
Weliba dhallinyarada wax baratay door ayaa ka saaran inay bulshadooda samata bixiyaan, ay ka dhigaan deegaan caafimaad qabo lagu horumarka. Bini'aadamka waxa ugu muhiimsan oo haysta waa caafimaadka. Sida caafimaadka u ilaashan lahayn waa inaan nadaafadda ka shaqayna. Marka caafimaad qabta ayaa hal abuur la imaan karta, ayaa horumar ka shaqayn kartaa. Marka bulshadeena maadaama caafimaadkooda hoos u dhac weyn ka hayo, waxaa qayb ku in nadaafad darrida ka jirto. Marka waa inay wacyigooda sare u qaadaan. Muwaadin, xaafadaada nadiifo. Muwaadin, nadiifso, maxaa lahaa, waddada kuu dhow.
Cidna ha ka sugin inay ku nadiifiyo. Degmooyin kale maanta ay nadaafad ku tartamaya inay quruxsadaanna, waxaan leeyahay dadaalkaas sii wada. Degmo walba degmada ka qurux badan tahay way ka fiicnaan doontaa, dadkan way iskugu imaan doonaan. Xataa marka laga hadlaayo, yani waxay qayb weyn ka noqon doontaa caafimaadkooda. Marka waxaan leenahay qof walbow deegaanka markaa ilaashato, waxaa ilaashata caafimaadka. Annaga markaan leenahay barigii badda ayaa weyn dowraa iska saarnay inaan sidii beriga loo nadiifinayo inaan baddii u nadiifino, si ilaha dhaqaalahayna badda aan u badbaadino, si aa hadda aan maxaa lahay qayb weyn ugu noqoado wax soo saarka inuu sare u kaco. Nadaafaddii markaan halkaan xoojinay, dalxiiskii aa kordhay, wax soo saarkii maxaa la khayraadka inaa dolkay, dadkii dalxiisayaasha dunida dhan ka imaanaya, inaan waxaan rabnaa dadka ay naga arkaan dad nadaafad badan, astaan fiican aan ka gudubno, maadaama ay nadaafadda iimaanka barkiisa yahay, waa inuu sida jirkeenna uga muuqato, inuu dhulkeenna uga muuqato, aan ka shaqayno. Wax kaliga isqabtaa maaha, dowrka bulshada ayaa laga rabaa aan mar walba oo hooseeya inaan ka qayb qaadano. Dowladnimo, dowladda waxbay qaban kartaa, laakiin xoogga ugu badan waxaa qaban karo waa bulshada. Leenahay cidna yaa isku halayn.
Noola soo xiriirtay oo Buruuj ay ka mid tahay iyo walaalo kale oo macnaha jeclaystay iskooda inay wax ugu qabtaan. Marka ayagana oo mahad celinaynaa. Cid kastoo kaalin ka qaadanaysa meeshaan waa waddankeena, qof laga leeyahay ma leh. Dadka caasimadda ku nool iyo dadka dalka dibaddiisa jiraba waxaan ka codsanaynaa meeshaan inay dalkooda hagaajistaan. Aflagaado iyo khashin aruuris iyo wax laisku caayimaane, mar kasta dadka hala dhiirigeliyo, dhalinyartan hala dhiirigeliyo. Gabadhan Xafsa la yidhaahne waa gabar qalbi fiican, ma ahan view inay raadinayso. Qofka view raadinaya waa la fahmi karaa luqadiisa, laakiin gabar oo qalbiyan oo shaqadeedana wadato, xooggeedana dalkeeda ugu deeqaysa waaye. Marka madaxda dalkana waa ugu mahad celinaynaa garab istaagga ay noo muujiyeen, ay ku baraarugeen xeebtan shaqada ka socoto ilaa heer madaxweynaha ay gaartay. Madaxweynahana waa ugu mahad celinaynaa dhiirigelinuu noo soo sameeyey. Marka dhalinyartiina oo idinka aad ka mid tihiinna, markasta waxaa idin leenahay thank you waqtiga aad ku bixinaysiin. Xataa muuqaalkan inuu baxo idinkaa sabab u ah, idinkaa sabab eh subax kasta nala taagan. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Horta ani inta laba fariinaa ka jiraa. Fariinta koowaad waxay tahay, horta waxaan oo nadaafadda ah waa qayb iimaanka ka mid ah. Nadaafadda qayb iimaanka ka mid ah waa. Horta waxaan la qabanaya loo arkay cibaado, waana fardul kifaaya. Waxaan farduceen maahan. Fardu kifaaya intaa aqoon waxaa la lahaa shaqo waajib oo dadka dhan wada saaran. Dadka qaar hadday qabtaan wuu ka degaa waajibkaas dadka kale. Hadday dadka dhan ka wada jiiftaanna waajibku wada saaran yahay oo dembiyaa la wada galay. Marka horta taasta koowaad waaye. Tan kaloo diraya waxay tahay shacabka iyo dowladda inay wada shaqeeyaan, inay isfahmaan, qofba dhinaciisa inuu mas'uuliyadda qaato. Dowladda waxay mas'uuliyad saaran tahay inay mas'uuliyaddeeda qaadato, ganacsatada sidoo kale mas'uuliyaddeeda inay qaataan, dhalinyarada shacabka magaalada ku noolna dee haddii maanta qof wax wanaajinayo, qof wax haleynayo, shaqada ma soconayso. Shacabka iyo dowladda ha iskaashato, waxaana ka wada shaqeeyaan. Shaqo kasta ha noqoto, naafadan keliya wax walba imaan karo, wax walba imaanaya haddii la iska kaashado, doorka dowladda ay qaadato, doorka shacabka ay qaataan, doorka ganacsada ay qaadato, guula imaanayso. Hal midoo kalena inta waa ka leeyahay, inta waxaa ka leeyahay oo aan lagu baraarugsanay waxay tahay, horta anaga waddankeena meel culus oo ka imaaday, haddana xaaladuu taagan yahay, waqtina wuu noo sii dhiman yahay, inaan kusii noolaanaa rabnaa. Bataatan is-eedeynta iyo hebel waxaan sameey waayay awel intee la jiri iyo waxaas dhaha laga soo gudbo. Awal awal ay ahayd, hadday taagan tahay waqtina igama tegin. Annaga haddaa noolnahay, annaga shala maa nooleen, shala ma jirin, birin cimriga naga dambeeya jiilana bedelaya ma jiri doono. Waxaan intaa noolna waa yartahay. Haddaa taagana shaqada aa bilaawna si mustaqbalkeena dambe dhallinyarada inooga faa'iidaystaan.